Shir jaraa'id magaalada Burco ku qabtay afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, afhayeen Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxa uu markii ugu horraysay uu ka hadlay xubno ka mida ururka Shacabka oo maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ku qabtay shirka golaha dhexe. Waxaana afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, afhayeen Mukhtaar Cabdi Jaamac, uu ku dhawaaqay go'aamo ay guddi ahaan ay ka soo saareen xubnahaasi maalintii shalay ahayd Hargeysa ku qabsaday shirka golaha dhexe ee ururka Shacabka.
Kusimaha guddoomiyaha hoggaanka guddida fulinta golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Shacabka SPP, ku asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, og guddiga doorashooyinka qaranka, og maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: khilaafka ururka Shacabka Somaliland SPP. Markaan aragnay xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, qodobkiisa 25aad faqradiisa toddobaad oo jidaynaysa, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa xisbiyada dhexdooda ku ilaalinaya dimuqraadiyadda, iyagoo warbixintooda usoo gudbinaya golaha wakiilada markii loo baahdo. Markaan aragnay qoraalka maxkamadda sare ee tirsigiisu yahay MSGMSG/767/2024, kuna taariikhaysan 13-ka February 2024, ujeedadeeduna tahay jawaab celin rafcaan go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, taasoo maxkamaddu ku tilmaantay in mudaymaha shirarka ururada iyo asxaabta ay tahay shaqada guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Markaan aragnay khilaafka dhex taagnaa hoggaanka ururka Shacabka iyo golihiisa dhexe, nuxurkiisuna yahay qabashada shirka golaha dhexe si loo doorto guddoomiyaha ururka oo hadda uu hayo guddoomiye kumeel gaadh ah. Markaan aragnay qoraalada mudaynta shirka golaha dhexe ee ururka oo ay labada daraf soo kala qoreen laba taariikhood oo iskhilaafsan oo ay ku sheegeen in la qabanayo shirkaas. Markaan aragnay qodobka toddobaad faqradiisa koowaad ee xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo jidaynaya waxaa ka reeban xisbi ama urur kasta inuu u soo gudbiyo. Markaan aragnay natiijada shirka 12aad February 2024 ee ugu dambeeyey ee uu guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu isku soo hor fadhiisiiyey labada daraf ee khilaafka ururka Shacabka si loo helo muwaafaqo iyo go-aan midaysan oo lagu wada qanacsan yahay, kadib shirka golaha dhexe ee ururka Shacabka lagu qabto. Annagoo tixgelinayna lahaanshaha wadar ahaaneed ee ururka, kaasoo ay si siman xuquuq ugu wada leeyihiin xubnaha ururka, golayaashiisa iyo hoggaankiisuba, ayna waajib tahay in guddidu ku ilaaliso isla xisaabtan, daahfurnaan iyo cadaalad, iyadoo la raacayo xeer number 14/2011 iyo habraacyada tilmaamaha guddida ee ka farcama ee aan ka hor imanayn isla xisaabtanka isla xeerka xeer hoosaadka ururka shacabka. Annagoo aragnay daraf ka mid ah darafyadii khilaafku sheegtay inuu qabsaday shirkii khilaafku ka taagnaa iyadoo aan la raacin fasax iyo habraaca guddida ee khilaafka lagu fasaxayo ee khilaafka lagu saxayo. Annagoo gudanayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddigani siiyey xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14/2011, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku halkan ku baahinayaan go'aamadan hoos ku qoran. Kow, in aanay aqoonsanayn, ay sharci darro tahay, isla markaana ka hor imanayso xaqiijinta cadaaladda shir gole dhexe oo daraf ka mid ah darafyada khilaafku ururka Shacabku gaar ugu dhawaaqo, abaabulo ama qabsado, isla markaana go-aan kasta oo ka soo baxa yahay waxba kama jiraan, null and void. Lambar labo, in si loo badbaadiyo jiritaanka iyo habsami u shaqaynta ururka Shacabka, loona sugo cadaalad iyo dimuqraadiyadda ururka dhexdiisa, guddidu soo saari doonto maalin, wakti iyo goob lagu qabanayo shirka golaha dhexe ee ururka Shacabka, haddii aan guddida loo soo gudbin heshiiska darafyadu u dhan yihiin muddo 10 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maanta oo ay tahay bishu 14-ka February 2024. Allah mahadle.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.